Habeen wanaagsan. Qodobadaad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Puntland baaq ayuu u diray beelo ku diriray deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Guddoomiyahii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka, guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo iscasilay. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sarkaal ka soo horjeeday Hirshabeelle oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 2da bisha koowaad ee 2021. Shaacir ayaan ahay. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay soo afjareen dagaallo tan iyo maanta ka dhacaya duleedka magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in ay soo afjareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay duleedka magaalada Beledweyne, waxa uuna sheegay in ay ka hortageen dagaaladaasi. Jenaraal Xood iyo sidoo kale sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ayuu ku eedeeyey in dagaaladan ay soo abaabuleen, islamarkaana ay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo isku dayday inay qalqalgeliso ammaanka guud ee magaalada. Waxa uu sheegay in ay ka hortegayaan howlgallada ammaanka Beledweyne lagu xaqiijinayo, isagoo tilmaamay in buuro aan sidaas uga fogeyn magaalada Beledweyne ay xilligan ku dhuumaalaysanayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay banaanbaxyo maamulkiisa looga soo horjeeday oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Waxa uuna sheegay inaysan u dulqaadan doonin in gudaha magaalada Beledweyne banaanbaxyadaasi ay ka dhacaan. Waxa uu sidaasna go'aan ku gaaray in bandow magaalada lagu soo rogo, isagoo amar ku bixiyey in magaalada gebi ahaanba bandow lagu soo rogo habeenkii ah.
In nidaamka dawliga iyo kala dambayntu shaqayso, inaan amniga ka shaqayno, maa Beledweyne looga mudaharaadaya oo la diidan yahay? See u fakerayaan dadka waxaa diidani? Seese u noolaan rabaan? 11 saac iyo bar haddii la gaaro magaalada bandowa waa in la saaraa magaalada bandow. Qof nuuxsan kartaa ma jirto. Bandow ha la saara magaalada. Inta howlgallada lagu jirana bandowgaasi waa jiraya. Inta howlgallada lagu jiro wuu jirayaa bandowgaasi. Waxaan si cad u qeexaynaa, saakay ciidan howlgal ku jira oo u socda nabaddiidkii Al-Shabaab oo dagaal u socda ayaa jidka loo galay. Gurmad baan ugu nimid, howlgalkii baan u joognaa, welina waa sii wadaynaa. Cid kasta oo howlgalkaa hor istaagtana inaan jirnaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Intaasaan kaleer garaynaya, qof kaloon dacwo u qabaa ma jirto. Waxaa u galay nimankii halka sane meeshaan qoryaha la warwareegaye, Abuukarxuud iyo maxaanku idhaahdaa ayaa u galay. Nin bay ka dhaawaceen oo hadda magaalada jira, ciidanka oo magaalada dhaawac ku jira. Ayagana buurahaasay ku farxadeen oo kaga nimid oo hadda aan kaga nimid. Ayagay shabaabka waa is jiraan. Sababta annaga naloo xabadaynoo shabaab loogu cararaya maxay tahay?
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaan qabsaday dagaal ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaana u dhexeeyey kolonyo isaga galbinaysay iyo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo gudaha magaaladaasi ka dagaalamayey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu baaq ka soo saaray diriir iyo dagaallo u dhexeeya beelo walaalaah oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Dagaalkan inta la ogyahay lix qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen, iyadoo la sheegay dhaawac inuu 20 gaarayo. Waxa uu ka dhacay deegaanada lagu magacaabo Saaxmeygaag iyo sidoo kale waa Sangajabiyo oo ka tirsan gobolada Nugaal iyo Sool. Ilaa iyo hadda waxaa la soo wariyey in dhaawacyo aad u fara badan ay jiraan oo la kala geeyey magaalooyinka Garowe iyo Laasacaanood. Iyadoo dagaaladaasi ay socdaan ayaa waxaa soo baxaya abaaqyo ka imaanaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiye waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dhankiisa waxa uu kusoo biiray dhinacyada diraya baaqyada nabadeed, waxa uuna ugu baaqay beelaha halkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan. Salaadiinta, beeldaajayaasha, ogaasyada iyo sidoo kale garaadyada ayaa iyaguna waxay dirayaan baaqyo kala duwan oo ku aadan sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka beelahaasi ka dhex jira iyo sidoo kale qaabkii looga gudbi lahaa caqabadaha xilligan dagaaladaasi sababaya. Maamulka Puntland ayaana sheegay inay qaadayaan tallaabooyin wax ku oola si meesha looga saaro culeysyadaasi ka jira gudaha deegaanadaasi, islamarkaana looga gudbo dagaalada aaggaasi ka dhacaya. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa iscasilay, waxaana ee ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba shaqadaasi ay banneeyeen. Guddoomiyihii guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa iska casilay xilkii guddoomiyaha ee TPEC iyo xubinnimada guddigaasi. Guuleed Saalax ayaa ku sheegay iscasilaadiisa duruufo ka hor yimid awgeed, balse si rasmi ah uma sheegin arrimahaasi. Xaanshida iscasilaadiisa ayaa waxa uu gudbiyey guddiga u doortay guddoomiyaha in uu u noqdo, iyadoo guddoomiyaha baarlamanka Puntlandna u gudbiyey in gebi ahaanba xubinnimada guddigaasi uu iska casilay. Guuleed ayaa waxa uu sheegay in xilkan uu hayay muddo 2 sano iyo bar ah, isagoo sheegay in hadda xilkaasi uu iskaga tegey. Dhinaca kale, waxaa isna iscasilay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka, waa guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, Jaamac Xirsi Faarax, waxaana uu sheegay iscasilaadiisa arrimo u gaar ah. Waxa uu tilmaamay in uu wargeliyey guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan dhinacyo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana qaybtood ay sheegeen inay tahay culaysyo guddigan la saaray oo dhinacyada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka ka qabsaday. Si meesha looga saaro culaysyadaasina iyagu ay ku qasbanaadeen in ay iska casilaan in ay qayb kasii ahaadaan guddigaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Muqdisho dhowaan soo gaaray, ayaa la kulmay safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ee sii haya safaaradahaasi, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha iyo safiirada oo kulankooda sidoo kale ay ka qayb galeen guddoomiyaha baarlamanka iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalku uu marayo dhinacyada amniga, doorashooyinka iyo abaaraha. Safiirada ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay uga mahadceliyeen sida uu u bilaabay doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka, iyagoo ku booriyey inuu dardargeliyo inta uusan waa in uu dardargeliyo inta uu harsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashada, islamarkaana uu ka qayb waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka qaybgelayo shirka golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlayo caqabadaha hareeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Waa hagaag, markana haddii aan kusoo gebagabayno akhbaaraadka dibadda, Maraykanka ayaa ka dhabeeyey hanjabaado dhowaanahanba uu dirayey dowladaha Itoobiya iyo Maali. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka jaratay dalalka Itoobiya iyo Maali iyo sidoo kale Geni barnaamij ganacsi oo canshuur dhaaf ah oo ay la samayso wax soo saarka waddamada Afrika ee ka hooseeya saxaraha. Tallaabadan ayaa daba socotay hanjabaadii Madaxweyne Joe Biden ee ahayd inuu sidaasi samaynayo eedeymaha haddii aan wax laga qaban eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqul insaanka iyo afgembiyadii dhowaan ka dhacay awgood. Arrintan ayaa muujinaysa tallaabooyinka adag ee Maraykanku uu qaadayay waayihii u dambeysay. Tanina waxay saameynaysaa Itoobiya iyo Maali oo saameyn weyn ay ku yeelan karto. Guinea ayaa sidoo kale la filayaa in saameynteeda laga dareemo, islamarkaana Maraykanku waxa uu sheegayaa inuu qaadayo tallaabooyin keliya oo dheeri ah.